Muuqaalkan maanta waxaan naga hadlaynaa caruurta sidaa uga badbaadin lahayd faraxumeyska la faraxumeeyo meel walba ee ka dhacdaa arrintan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo step by step sidaa ciyaalkaaga u ilaalin lahayd iyo dhibaatooyinka kasoo gaari kara haddii waxaa lagu sameeyo ciyaalka. Ilaahay naga badbaadiye. Marka waxaan jeclaan lahaa videogan inaad daawataano kow ilaa iyo dhammaad, wixii caruur leh inaad usii gudbisid iyo dadka mas-uulka ah caruuraha kale, si ay u ogaadaan xaaladda adduunka ka socota. Intii hadhowti la borooran lahaa, la dhihi lahaa dhibkan baa nagu dhacay, inaad ka hortagtaan ayaa fiican. Sidaa ciwaanka uga jeedaan, maanta waxaan ka hadlaynaa qodobo ku saabsan hababka loo badbaadin lahaa caruurteena. Hadaad dhegeysto newska iyo wararka kasoo baxaya wadankeeni, fasaxaadka iyo fadarada ka socda, waxaad maqlaysaan xataa kuwa halkan Yurubtan iyo Canada iyo meelaha ka dhacayay. Marka haddee hooyo aaba aan nahnay, waa inaad ka taxadirtaa caruurteena, aada ilaalisaa. Sidii hore ma aha. Waxaweye ciyaalkan waa ciyaal aada iyo aad khatar ku jira, khatar zaaid ayay ku jiraan. Waxaan dareensanahay badankood waalidka zamankan jira inay waxba la soconin ciyaalkooda dhibka kasoo gaari kara, especially markaan haysano YouTube, markaan haysano TikTok, taleefonka smartphones. Wax aadan la socotaan haba yaraatee ma jirto haddaadan ahayn waalid indhaha u kala furan. Waalidka indhaha u kala furanna waa shaqo iyo dabagalka ciyaalka. Laakiin maxaa lagaa rabaa? I know waa inaan soo shaqeynaa, waa inaan gurigii wax ka qabana, waa inaan banaanka kasoo shaqeynaa, waa inaan wax baranaa, waa inaan ayagii wax barnaa, homeworkoodii, iskuulka shaqadiisii, qur-aankii, dabaashii, gymnasticdii, waxyaalahaas o dhan waa buux, waan ogahay. Laakiin tan waa midda ugu muhiimsan aan ciyaalkeena ku badbaadin karno. Ilaahayna hanala qabto. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego marka horeeto kahortaga. Yaa kahortaga ayaa ka fiican intii hadhow gadaal laga calaacali lahaa ama laga dhihi lahaa balaayo iyo ba hoog ayaa nagu dhacay. Kahortagaasna wuxuu ku fiican yahay inaad we have to educate ourselves, inaan education aan isbarno, maxaa sidee indhaha u kala furi karnaa. Marka qodob badan badan ayaa jira. Kuwa soo socda hadda aan ka hadlayana waa waxyaalo waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid, "Waxaan dhibaato kumaba jirtabe, maxaa balaayo iyo waxaaseet u saadsanaysaa? Maxaa waxaas uga fakeraysaa?" Qodobadan waa qodobo aan isku soo aruuriyey oo waxyaalo dhacay oo jirta inay tahay. Marka haddaa ka feegjignaato oo kasii fiirsato, dhibka kaasoo gaaraya maxay tahay? Dhib kaasoo gaaraya haba yaraatee ma jirto aan ahayn inaa ciyaalkaagii aada xafidsatay oo ilaashatay. So qodobka koowaad horta, before aan qodobadii sheegin, statisticska aada dheer jira oo weliba wadamadaneeto oo wax xisaabiya oo tirakoobka sameeya, 93% victimska caruurta wax la gaarsiiyo waxaa wax gaarsiiya qof ay iyaga yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa qof family-ga ah, waxaa laga yaabaa qof family-ga saaxiibkooda ah. 34% qofkaas waa qof qoyskiisa ka mid ah, family member ka mid ah, adeer, abti, aabe, walaal, wax kasto ka filo. Haisdhin anaga muslimiinana waxaa ma dhacayso ba muslimiinta way ka dhacdaa, wadamadeena waa ka dhacdaa. Aniga waxaan u maleyn jiray waxaan in anaga nagu dhicin, ma u maleyn jirin waxaan in anaga nasoo marta. Laakiin markii aan dad badan dhageystay oo research badan la sameeyey oo indhaha aan kala furay, way dhacdaa, laakiin waan qarsanaa. Gadaalaan kaga hadli doonaa qarsashada iyo qurunka. 59%, 59%, 59% waa friends, waa family-ga wax ka baxsan, qaraabadii iyo dadkii friendska guriga imaanaya iyo waxaa. 7%ne waa dad shisheeye ah oo ajnabi ah oo banaanka, qof aadan aqoon basically waaye. Marka Soomaali haddaan nahay annaga waxba ma la xisaabiyo, waa ogahay, wadankii waa la qarqariyaa, lama sheego, mamar qabiil baa soo gala. Haddii oo xataa aad dadku u sheegto booliiska ama wax u sheegto, yaa u sheegaysaa booliiskane? Booliiska qabyaalad waxaas baa ku jira. Quwadda booliiska iyo quwadda qabiilka, quwadda qabiilka xoog leh. Hadda ka horan waxaa maqlay sheeko naxdin leh oo ahayd islaan ayeeye ah oo looga tegay wiilka ayeeyada u ahayd inay ilaaliso baa waxaa faraxumeeyey wiil iyada ay qaraaban yihiin islaanta. Marka wiilka ay qaraaban yihiin waa wiil teenager ah oo 16 jir meelahaas ah. Wiilka laakiin ay ayeeyada u tahay oo gabadheeda dhashay buu faraxumeynayay. Marka waxay tiri si dhibaato wiilka uga soo gaarin, tan Kenya ka dhacday, wiilkii baa lala orday weynaa oo wax faraxumeeyey, Muqdishaa laga tuuray si aan dowladda u qaban, booliiska loogu dhiibin, wax lagu sameyn. Bal wiil jirkeedii kasoo go-ay oo dhiigeeda ah ba waxay ka dooratay wiil qabiil ay wax isku yihiin, qabiilkeeda ah.
Marka taas waa fahmi waaye inuu Ilaahay iguma keeno, laakiin walaalkay oo aabahay hooyaday dhaleen haddii waxaas lagu sheego, lagu cadeeyo, wallaahi I will be the first one, anaa gacanta ka saari lahaa booliiska. Waxba igama galeen meeshuu ka yimid iyo yaa dhalay iyo halkuu jooga waxa. Marka qabiil iyo walaaltinimo waxaa dhinac dhig. Haddii la abuse gareynayo qof innocent oo dhibaataysan, haddii wax lagu sameynayo, maskaxdeena inaan bedelno waaye. Waa inaan la dagaalanaa abuse, hadday tahay physical abuse, hadday tahay emotional abuse, hadday tahay sexual abuse, kulli waa inaan la dagaalanaa. Hadda baryahan dhan waaba caadi bayba noqotaba, qof xataa hadda ka naxaya waxaa ma jirto. Hataa anaga waalid nahay, we have so much to worry about. Walwal zaa'id ah ayaa inayna gasho waaye. Videogan waxaa hadda ku socotaa qof walbaba oo waalid ah, macalin ah, adeer, eedo, anyone oo caruur agtiisa jooga ama caruur mas-uulka ah, ilaalinta caruurta mas-uulkaas ah ka tahay adiga, videogan kugu socdaan. Marka hordhici waan dhamaynay. Number one, caruurta bar ereyada saxda ah oo xubnaha jirka, nicknames iyo naaneys xubnaha jirka, meelaha weliba ceeb ceeb, shaxshax, waxaa sida ha ugu yeerin. Magacii loogu talagalay oo qof walba u yaqaano ugu yeer. Bar ciyaalkaaga. Waa very uncomfortable, especially marka anaga soo koreynay, ma kusoo korin waxyaalahanayto inaan cadeyno oo banaanka soo dhigno. Ciyaalka hadaada u sheegin, ilmaha u sheegin, qof kalaa u sheegaya, TikTokaa u sheegaya, YouTube ayaa u sheegaya, internetka ayaa u sheegaya, si kastay ugu sheegaya, weliba u cadaynayaan. Iskuulkii hadda waaba laga yaqaanaa, iskuulkaa u cadaynayo sida uur loo qaado, meesha wax la geliyo, meesha wax laga soo saaro, meesha wax ka dhacayaan, kulli way ogyihiin ciyaalka. Marka adiga intaa la fariisato u sheeg kan waxaa la dhahaa kan. Bugaag ayaa jira Amazon aad ka dalban kartid oo xubnaha jirka ka hadlaya. Inay fahmaan waayaan waxa exact laga hadlayo. Markay tilmaamayaan waa inay fahmaan waxay sheegayaan ama inay soo gudbiyaan si cad meesha laga taabtay. Caruurta bar in jirkooda uu yahay gift from Allah, Ilaahay inuu siiye nimco. Xubnaha jirka qeybna waa private oo dhar baa ku daboolan, qeybna waa iska caadi oo private ma aha. Qofna inuusan taaban karin aan ahayn familykaaga qeyb aad aaminsan tahay. Olsona only markaas keliyane waa maraa caawinaad u baahan tahay, sida in musqusha aad gasho ama suuliga ama dharka markaad iska bedelaysid. Markaasna markaad u baahan tahay qofku caawiya, waa dad qaas ah waa inay ku saacidaan, sida hooyo, aabe. Aabayaasha uma arko qalad inay gabdhahooda nadiifiyaan. Waxaa maqlaa annaga dhaqan ahaan waxaas uma dhaqan uma lihin. I don't believe that. Haddii ilmahaaga uu nursery dhigto ama kindergarten, macalinka meesha jooga, qofka xanaaneynaya iyo ayeeyo, adiga waxaa u sheegaysaa list of people aad u sheegaysaa oo ayaga nadiifin kara ama dharka ka bedeli kara. Waa inta adiga aaminsan tahay oo aada hubto in privateka ciyaalkaaga ama meesha qarsoon ay taaban karaan ee u nadiifin karaan keliya. Waxaa kale aad sameyn karto waxa weeye bathtubka ama meelka qubaysanaya ciyaalka u qabeynaysid, dhar intaad usoo xirto, swimming suit gabdhaha, wiilashana dabagaab ama shorts, kadibna tilmaan xubnaha privateka ah. Waxaad tirahdaa kan, kan, kan waa private, way kuu qarsoon yihiin, magacyadooda u sheegaysaa. Sababtaasna waxa weeye qof taaban kara ma laha, that's why ay u daboolan yihiin. Qof u dhowaan kara ma laha aan ahayn marka lagu nadiifinayo ama marka dharka lagaa bedelayo. Waxaa kala hadli kartaa xataa xubnaha kale oo privateka aan ahayn, sida dibnaha, faruuraha, lugaha, cagaha, xagga neck, qoorta. Iyaga xataa waa lagu xadgudbi karaa. Xubnahaas ma qarsoona, laakiin iyaysan ogolaan in la taabto iyaga xataa. Tan waxaad kala hadli kartaa markii caruurta ay xoogaa soo weynaadaan. Number two, mowduucan ka dhig mid si free ah looga hadli karo. This subject waa muhiim. Caruurta iyo adiga si free ah oo aan xishood iyo cabsi iyo ku jirin waa inaad ogala hadashaa. Waa in cabsi la-aan, saan u sheegay, iyo kalsooni ee waalidka ay u qabaan inaa iskala conversation aan ka lahaan kartaan iyo discussion. Haddii qof kusoo xadgudbo, ha ogaado cunugaaga inuu safe yahay, inuu kuu sheegi karo, wax dhib ah inaysan oga imaan karin dhinacaaga markay kuu sheegaan, no matter what qofkuu yahaba Allah ka dhigay. Waa inay kuu sheegaan, awooddaas inay lahaadaan waaye. Iska badaaba xataa inay maybe ay dhibaato kaga imaan. Sometimes waxaa loo sheegaya ciyaalka, aniga adiga waxaan waan sameynay, laakiin haddaa hooyadaa u sheegto ama aabaha, ma ku aaminayaan, dhibaataana kaaga imanaya, marka waxba ha sheegin. Marka taas inaad ka hortagtid waaye oo aad tiraahdaa wax kasta oo lagugu sameeyo oo saan ah waa inaa iisoo sheegtaa. You will never be in trouble. Wax dhibaato dhinaceyga kaaga imaanaya ma jirto. Iisoo sheeg uun wixii dhaca, una sheeg oo waxaad tiraahdaa, "I'm very proud of you, I'm happy with you, waa kugu faraxsanahay, I love you, waan ku jeclahay. I don't know, anaga mugta dhaqan ahaan maybe uma lehina dhici karto, but ciyaalkaaga inaa u sheegto waay, waa ku jeclahay, si meel kale jecel uga raadsan markay weynaadaan. Laakiin waa ku jeclahay, I'm very proud of you, aadaan kugu faraxsanahay. Ii sheeg wax kasta aad qabto, la sheekayso. Runtane ma aragta, runta waa muhiim. Anaga gurigeen waxaan qabnaa sharci ah: wax kasta oo dhaco, haddaa runta sheegto, wax dhibkaaga soo gaaraya malaha. Canaan waa kuu sheegaynaa, tartiib wax kugu sheegaynaa, waa kaa dhadhacsiinaynaa, laakiin dagaal iyo xanaaq iyo waxa ma jirayso. That way cunuga waxaa laga yaabaa inuu si fiican kugu warmo, runtana kuu sheego, even haddii xataa ay dhibaato uga imaanayso. Also, adiga u sheekeeya caruurta, ka koobi sheekadooda. Sometimes waxaa laga yaaba waxyaale inay kuu sheegaan aada naxayso. Hadda shalay gabadhayda baa ii timi, waxay ugu tiri, "Hooyo, shalayto wiil aan isku class nahay baa wuxuu ii sheegay." Waa 7 jir, 7 jir iyadoo ah baa waxaa hadda wiil classkeeda u sheegay, "TikTok ba waxaan ka daawaday dad oo isbaasheynaya, marka gabdhaha rabaa inaan anigana saan ku sameeyo." Marka anigii waa naxay, indhihii wallahi wadnaha ay fariistay, calooshii waa i hurtay, laakiin ma tusin. Haddaan tusi lahaa, waxay u haysan lahayd inay that she's in trouble ayay u arki lahayd. Marka waxaan dhahay, "Haa, haye, ii wad, bal ii sheeg, haye, maxaa dhaca kadib? Adigana maxaa tiraahday?" Marka, "Hooysaan isaanaa jirto, waxyaalahan anaga ma sameyno, waa waxyaalahan waa yar tahay, waxaan xaaraan waaye." Waxaas just inaad u sheekayso, tartiib uga qanciso, way fiican tahay taas. Sheekada uun ka dhur adig, hadhow si tartiiba xasiloon ugu sheeg, xalli, laakiin marnaba ha nixin, ha qaracmin. Waan qaracnaa kulligeen, waa ogahay. Haddii adiga aad kusoo kortay guri aan waxaas lagaga hadlin, way adag tahay inaad adiga marka arrimahan kuu fududaato si uga hadasho. Laakiinse you must inaad tartiibtaada aada isbartaa, inaad ku dhiirigelisaa ciyaalkaaga inaad sheekaysataan, wax kasta ka sheekaysataan. Adiga naftaada qasab, caruurtaada saa u badbaadin lahayd priority ka dhigo, number one ha ku ahaato. It doesn't matter what you feel iyo adee shucuurtaada dhinac dhig. Intaan videogan sii wadin, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto si ay YouTube dad badan u tusaan ee usii gudbiyaan. Fadlan also dadkana u sheeg oo ay caruurta leh usii gudbi waxyaro faa'iidaha haddaad ka heshay. Mahadsanid. Number three, xuduudda taabashada ay leedahay inay caruurta kala gartaan taabashada nooca xun iyo nooca caadiga ah. Caruurta waa inaadan xuduudkooda ku xadgudbin adiga laftigaada, hooye ahaan, aaba ahaan. Farakacyaar iyo dhunkasho iyo afka aan ahayn, by the way, because afka ciyaalka laga shuminayo, aniga real waxaas dhahan germska iyo balaayada iyo waxaa ma raba inaan ciyaalka aan waxaas aan ku sameeyo. Laakiin farakacyaar iyo xagga dhunkashada iyo daamanka oo laga jiidjiido iyo intaasoo dhan waan sameynaa anaga. Laakiin haddii caruurta aysan dareemin comfortable ee ku faraxsanayn, ka jooji. Mar walba waa inay ogaadaan wixii dhibaya inay kuu sheegi karaan ama dadka kale ay u sheegi karaan. "No, please don't hug me, don't tickle me, don't touch me." Waa sometimes waxaa laga yaabaa rude inay ay u arkaan dadka kaleeto, ayeeyo iyo habareer eeday guriga imaadaan, waa lagu qasbaa, "Kaala waryaa ishumi, kaala waryaa habasi." Sometimes waxaa laga yaabaa hadday diidiidaan, caadi inay u arkaan. Hadhowti qofkii abuserka ahayo oo ciyaalka dhibaatada ku waday hadduu soo jiidjiido, isna uu dhaho, "Kaale, kaale," caadi ay u arkayaan. Markaas dadkeena aniga waa ogahay inaan ku qasabna caruurteena, "Waryaa orada dhunko eedadaa" iyo "Waryaa orod adeerkaa salaan, habsii." Arrimaha ma xuma, wax innocent waa dhici kartaa inay tahay, waaba laga yaabaa inay innocent tahay 100%, laakiinse qofka ku dhegdhega caruurta tababar ayaa hadda sii siinaysaa. Marka tababarkaasito waxaad rabtaa in caruurtaada ay oran karaan, "Jooji waxaan, aniga kuma faraxsani, don't touch me, please." Awooddaas sii caruurtaada inay yiraahdaan stop. Sida aad taas u bari kartid waa adigoo ku dhaqma laftigaaga oo yeesho. Markay ku yiraahdaan, "Hooya, iga daa dhunkashada badan ama dhegdhega badan," isla markiiba waa inaad joojisaa adiga laftigaada. This is one way to teach them. Waa hab aad ku bari kartid. There's a boundary ayaa jira, xadkaas ma soo gudbi kari hadday ku dhahaan maya. So hadduu qof kaleeto outsider ama stranger uu banaanka joogo uu ku dhaho, "Kaala habaan ku siinaa, kaala aan ku shumiya, kaala aan ku jijiiday," adna "Maya, maya, maya" u dhaho, waa inuu awood u leeyahay ilmahaaga "No, stop." Geesinimadaas inaad siisaan rabaa. Haddii marka aad ku qasabto inaad ku dhegdhegto iyagoo dhahaya maya, caadi ayay u arkayaan. Marka no qof kale oo shishooye ay ku dhahaan, caadi ayay u arkayaan. Waalid ahaan, ka dhaadhici qoyska intiisa kale inaad baraysid caruurtaada boundaries, xuduud inaad baraysid in lasoo dhaafi karin. Haddii ay ku faraxsaneen dhunkashada iyo taabashada iyo dhegdhega, Iyo habka isiinta, sometimes waxaa laga yaabaa inay waalidka, eeyadii ama awoowihii ama habaryartii ama eedadii ay xumaadaan. Hadduu the child uu dhaho, "No, ma rab inaan ku hug gareeyo," iyo waxaa dhigi karta high five camal, si hab kale tabar oo lagu salaamo, "Assalaamu calaykum, high five," something like that. Hadday comfortable ahayn, markas adiga just ciyaalkaaga boundaries sii, xuduudka ha kasoo gudbin. Number five, ha ka codsan ilmahaaga inuu ilaaliyo shucuurtaada, your emotions, your feelings. Qodobkan waa mid horta aada u adag. Kasoo qaad maanta inaad you having a bad day, cunugaaga inuu hug ku siiyo, uu ku shumiyo, inaad hoos soo gashatid, comfort ayaa ka raadinaysaa iyo naxariis ayaa ka raadinaysaa. Waxaa leedahay, "Kaale hooyo, today aniga ma faraxsani ama unhappy, kaale hug isii, kaale make me feel better, naxariis iyo qalbiga ii dejisaa." Haddaa waxaas aa ku tiraahda mar walbaba, mararka qaarkood arrintaas waa iska okay, laakiin mamar waxaa jirta haddaad ka badbadiso, waxaa laga yaabaa in banaanka mar walbaba waxa ka dhici kara banaanka ka feker. Waxaa laga yaabaa qof oo balaayo wata inuu u yimaado, dhaho, "Oh, I feel so sad maanta, aniga depressed baa maanta ahay, I feel really down, waa aniga dhan waa waxaa ahay sad, kaale i caaw, hug isii. Maybe if you hug me, haddaa ishumiso ama hug isiiso, I feel better, waa fiicnaan doonaa, kaale." Qof kalaa ku dhahaya, and then wixii caadi bay u arkayaan because guriga maalinba laga dhahaa. Laakiin again, markaan videogan bilaabayay saan kowan u iri, waxyaalahan waa waxyaalo caadi ah oo dhibaato ka imaaneynin haddii guriga ka dhacayso oo familykaaga, laakiin u fiiri banaanka maxaa ka dhici kara markii waxyaalahaneet oo guriga ka dhaca banaanka lagu sameeyo ciyaalka. Is possible qof ayaa sidaa guriga aabaha iyo hooyada ula dhaqmaya iyagana banaanka. So waa inaa the difference aad tustaa, aad tirahdaa, "Saan aniga okay weye haddii aniga dareensanahay, laakiin banaanka qofki saa waxaa kugu dhaha ama qof oo familka oo ka baxsan guriga wax saas ku dhaha, iisoo sheeg." Languageka noocan waa la isticmaali karaa markii qof xun rabo inuu abuse gareeyo ilmaha. "Kaale hug isii, aniga sad ayaa maanta ahay, make me feel better, iga farxi." Waa albaab la furi karo, si xun loo isticmaali karo, so albaabkaa dhan iska xir. Number five, ka digtoonow ereyga secret ama sir ayay inoo tahay arrintan. Aniga waan istilmaamaa mamaba, waxaan dhahayaa, "Waxaan waa secret." Maya, secret waxa la dhaho oo sir ah haba ogolaanba guriga. In this house we don't keep secrets, waa inaad dhahdaa. Ka dhaadhici oo fahamsii ilmahaaga waxa la yidhaahdo secrets inay fiicneen ama sir inay fiicneen qariskiisa. Family haddii la yahay, secret malihina leedaha, sir dhan ma kala lihin, wax walba waa isku sheegnaa. Kala saar secret iyo surprise. Surprise waxa weye haddii qof party u sameynaysid ama birthday party ama meel aadaysaan, waxaa dhahay, "Surprise ayaan ku hayaa, surprise ayaan hayaa," like not secret. Mamar waxaa jirto inaa aad dhehaysid, "Aabe, maanta kana dhacday, ha u sheegin," ama "Aabe, waxaana usoo iibina, waa secret." No, secret ereyga la dhaho dhan ka jooji afkaaga. Waxaa tirahdaa waa surprise. Marka waxaa ku tirahdaa ilmahaaga, "Anaga qoys haddaan nahna waxba kalama qarsano. You will not be in trouble. Wax kas waa inaa ii sheegtaa, ma lagugu ciqaabayo haddii aad noo sheegtid wax secret ah aad dheeda waa leedahay. So secret anaga ma kala qarsano, waa inaa isu sheegnaa." Sidaas awgeed, haddii abuserka ama qofka balaayada iyo qashinka wada uu yiraahdo, "Arrintan anagay noo tahay sir, secret ayay noo tahay, inoo qari, familykaagan ha u sheegin," haddii u sheegtidna way kaa xanaaqayaan ama way kaa xumaanayaan ama dhibaatada adiga dusha kaa saarayaan. Ilmahaaga wuxuu xasuusanayaa secretka oo maalinba guriga aad ku qarisid. So wax la dhaho secret oo dhan guriga ka mamnuuc. Annaga secret ma lihin, wax dhibaato oo trouble kaaga imanaya dhinaceena ma jirto haddaa wax noo sheegto. Simple as that. Ilmaha hadday arkaan secret la qarqarinayo ama aabaha wax qarinayo ama hooyada wax qarinayso, ama ha u sheegin aaba ama hooya ha u sheegin, waxaas way u dhaga nugul yihiin in qofka abuserka uu isticmaalo arrimahaas. Number six, playing doctor. Games shuruudo ayay leedahay. Playing doctor, ciyaalka yararka, hooyooyinka aabaha way garanayaan umalaynaa. Waa markii ciyaalka intay isku yimaadaan ay dhahaan, "Doctor ani ku ah, adigana waxaa tahay the patient, qofka xanuunsanaa." So wuxuu ka taabanaa madaxa, wuxuu ka taabanaa caloosha, wuxuu ka taabanaa sinta, lugtuu ka taabanaa, meeshaana lagaa hayaa miya, kalana lagaa hayaa miya, taataabasho oo jirka ayay. Tan waa innocent again, waa wax iska caadi ah oo dhib badanaan ka imaanin, laakiinse ana again albaabkay ku furaysaa iyadane.
Marka maxaa sameyn kartaa playing doctor marka la cayaaraya gamekaas? Shuruudo waa inaad soo dejisaa. Midka koowaad, intay iyaga istaataaban lahaayeen, waa inay taabtaan ama ku cayaaraan dolls ama toys ama bombolo. Bombolo anaga ugu yeeri jirnay. Waxaas waa inay ku cayaaraan. Marka dharkii ka bedelayaan, way taabanayaan, madaxii taabanayaan, lugta ka taabanayaan. Haddii iyagaba ciyaarayaan aysan haynin wax toys oo bombolo ah, waxaa waa in iyaga fully dhar ay xirtaan. Ma jirto oo shaatiga iska qaad aan fiiriyay xabadkaaga siduu yahay. Waxaa ma jirto, waa mamnuuceeda. Kula tali ama u sheeg inay la ciyaari karaan dad aada u aaminsan tahay, sida hooyo ama aabe. Caruurta kaleeto oo hadday isla ciyaarayaan, toys una ku cayaaraan, that's it, not inay iyaga isla cayaaraan oo jirkooda taabtaan. Again, innocent waaye badanaa, laakiin ka foojigno, because qof waxaa u imaan kara stranger banaanka oo dhahi kara, "Annaga noo qari, waxaa cayaaraynaa this game oo la dhaho playing doctor. Intaan kaa taabana, adna inta iga taabo, doctor cayaarayna waxaas." So doctorka only waxaa u ogolaan kartaa few people, dad yar oo kooban inay la cayaaraan. Simple as that. Number seven, u tilmaan inta qof ay aamini karaan. Ilmaha kala sheekayso dadka aada aaminsan tahay, in case haddee wax problem jiro ama problem soo gaaro, dadka ay wacan karaan, dadka ay aamini karaan u sheeg. Hadhihin like dadkaas aniga ma aaminsani, kuwan kale. Just waxaa leedahay kuwaanayta un waco, dadkan waco, ayeeyo waco, awoowo waco, abti waco, qof waco, habreer waco. Adigay ku jirtaa. Dadka aad kooban tahay, aaminsan tahay ayaad u sheegaysaa haddaa adiga available ahayn oo adiga lagu soo haleeli waaye. Laakiin mar walba xasuusa, 97%, 97% oo dadka abuserka oo wax abuse gareeya waa dad ilmahaaga aqoon u leh oo familyka kugu dhex jira. Sometimes macalin school ayuu noqon karaa, macalin dugsi ayuu noqon karaa. Dadka waxa weeye chanceka badan u hela waa dadka badanaa ciyaalka arka oo yaqaana oo meel cidlo ka heli kara. Marka xasuuso taas. Mar walba adiga ayay tahay mas-uuliyadaada inaad ilaaliso oo dhowrto owlaadaada. Ha ka xishoon ilaalinta ilmahaaga. The best way to prevent, saan u sheegay, is to educate. Sida ugu wanaagsan ee wax loogu hortagi karo dhibaatooyinkan oo kale waa inaa wax la baro caruurtaada iyo nafteena also. Nafteena waa inaan barnaa, inaan qoyskeena education aan siinaa, aan barnaa. Number eight, sharci ka dhig in albaabada guriga ballaqan yahay. Albaabada in la furo waa muhiim, important waaye. Fur albaabka fadhiga marka ilmahaaga macalinka uu joogo dugsiga ama macalinka iskuulka caadiga uu guriga yimaado. Albaabka balaq. Waxaaba kasii fiicnaan lahayd inaa adiga fadhiisato qolka geeskiisa. Geeska adiga fariiso, buug soo qaado, wax soo qaado, geeskaas fariiso, ha ka bixin. Shaahan keena iyo waxaa no, ma jirto sheekadaas. Indhahaaga inaa ishaada ku haysi waa ciyaalkaaga. Waxaanay taha umaleyn waxa oo paranoia inaan qabay. Waxaa paranoia ma aha. Waxyaalaha jiro oo dhan oo qarsoodi aadan ogeyn oo dhici kara. Wallaahi inta jir, inta sheekooyin aad maqlays, wadnaha ku xanuunaya. Just imagine your child oo ku yimi oo ku yiri, "Maanta waxaana laigu soo sameeyey." Adigana waad ilaalin karta. Lazinimada intaan iska dayno, inaan anaga waxa waan dhalnay ciyaalka, Ilaahay wuuna siiyey, adduunkanaan keenay ciyaalkaas, hada mas-uul ay kaa saaran yihiin, mas-uulkaas ka soo baxa. Markii ay family kuu imaadaan ama friends kuu imaadaan, ma mar ciyaal bay wataan iyaga laftigooda. Waxaan arkaa guryo dadkii oo waaweynaa fadhigay fadhiyaan, way sheekeysanayaan. Ciyaalkii waxay dhahan, "Waryaa, ord gala qolka ku sheekeysta, albaabka soo xirta, hoo cayaara." Waxaan marmarka qaarkood ciyaalka waaweyn ayaa waxay faraxumeeyaan ciyaalka yaryarka ah. Taas waa xaqiiqa dhab ah oo jirta. Dadka waaweynka keliya ma abuse gareeyaan oo ma faraxumeeyaan ciyaalka. Dadka yaryarka, xataa dhalinyarada teenage-ka, kuwa iyaga ka waaweyn, waxaa laga yaabaa wiil 8 jir ah, wiil 9 jir, 10 jir ah inuu faraxumeeyo gabar 5 jir, 4 jir ah. Marka taas mar walba la socdo, albaabada balaqa fiiriya, mar u taga mar walbaba, "Maxaa u baahantihiin?" dhaha, u sheekeeya. Waxaaba kasii fiicnaana dhexdiina idigoo meesha fadhidaan inay ku cayaaraan. Marbaa waxaa jirta wiil walaalanahay baa wuxuu aaday meel baa laga casumay oo ciid Bakistaani ah. Marka berigaas baa waxaan akhriyay sheeko, actually article oo aan ka akhriyay online oo la dhaho Muslim Matters magazine la dhaho. Magazinekii marka wuxuu ka hadlayay abuse ka dhaca familyka iyo waxyaalaha. Markaas commentska waxaa soo qoray comments about 200 miya 300 oo qof ayaa soo qoreen. Majority waxay ahaayeen dadka Bakistaaniga, Indian, I think South Asian people ayay ahaayeen dadka oo meesha soo qorayay, laakiin oo wadamadan degan oo Western Europe iyo America meelaha degan. I think dad badan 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 ayaa waxay yiraahdeen, "Annaga waxaana soo abuse gareeyay walaalkeen, ilma adeerkeen." Majority waa in adeer, because ayaga waa isku tagtagaan familada.
Ilmaadeeradii iyo wixii isku taga iyo qaraabadii iyo waqtiyada maarata aroosada, xafladaha, ciidaha, kulli waa laisku wada tagtagaa. Markaasaa ciyaalkii oo dhan hal meel bay ku wada cayaaraan. Waxay dhaheen articlekaas markaan akhrinaya commentska, waana la abuse gareeyay, saan baa noola galay, wiil ilma adeernah baa saan noo galay. Wiilashii baa cabaadaya, gabdhihii baa sheeganaya wax. Macalimiinta dugsiga, gabadh baa jirto tiraad macalinka guriga intuu iman jiray buu ifaruxmeyn jiray, albaabka hooyo way soo xiri jirta. Markaasi hooyo mar walbaba waxaan dhahaa, "Ma rabo Qur-aan, ma rabo Qur-aan." Markaas igu qasbaysaa, "Saaqidad baa tahay, waa edab daran tahay, orod qolka gal, fariiso, Qur-aankaa nacdi." Markaas albaabka soo xiraysa, markaas le, "Ma rabo, ma rabo." Maamadii waxay fahmi weyday gabadheeda in dabeecadeeda isbedeshay. Waxay fahmi weyday inay marwalbaba waxay noqoto isolated, marwalba waa aamusan tahay, way xanaaqsan tahay. Weli way garan weyday, weli Qur-aankii ka daba wadaa, weli ninkiibay ka daba wadaa oo abuse garaynaya. Adiga aakhirkii markii waa Bakistani uu ahaa macalinka dugsiga guriga ugu iman jiray, macalinka Qur-aanka Bakistaaniga, I think Leicester uu ahaa ee wadanka Ingiriiska, waa la xiray. Markii la xiray, markii aakhirkii lasoo ogaaday oo gaaladii loo sheegay in ciyaal tiro badan, wiilal gabdho ah, inuu faraxumeynayo. Marka gabadha marka waxay tiraahday, "Xataa diintii baan ka baxay," tiri. I don't blame her, qoftaasiito ma eedeynayo, because Qur-aankii iyo waxay isku xirtay abusekiiba isku xirtay. Laakiin alxamdulilah bay tirahda, caawinaad bay heshay, waa la caawinayay, diintii bay kusoo laabatay, alxamdulilah. Laakiin dad badan baa jira oo arrimo badan oo qarsoon baa jira oo dahsan oo waalidka fahmaynin. Marka waalidka, I don't know wax indhahooda u saabaan, may arkaan ciyaalkooda. Calaa kulli xaal, marka wiilka walaalkay ah markuu aadayay meel oo lagu casumay cid Bakistaani ah baa waxay dhaheen, "Soo wada wiilashaada." Wiilashii buu watay. Markii aniga uu ii sheegay waan baxay, waxaan dhahay, "Ciyaalkaagaan dhahay, make sure inay agtaada ku cayaarayaan." Markaas wuxuu yiri, "Maxaa dhacay? Waxaasaa ka fakerin, waxaas dad muslimiina waa." Waxaan dhahay, "No, no, no, please ka fakar. Is better inaad ka fakarto oo ka feejignaato than inaad iska ignore garayso." Waxaan mamar waxaa jirto inaad tiraahdo, "Waryaa, orda, wiilka ilmaadeerka aad tihiin ama gabadha qofkaas ilmaadeerka aad tihiin, orda waqti la qaado, ha kaa celiyo dadka, isagaa ku ilaalinaya." Iskuul marka isla aadayaan ama markii waxaa laga yaabaa isagii laftigiisa inaad u baahanta inaad ka badbaadiso. Marka mar walbaba ha isku riixin, mar walba ciladeeda isku ahaanin. Soomaaliya waaga aan joogay ma maqli jirin wax la sleep over. Wadankan aan ku bartay sleep over. Sleep over waxa weeye ciyaalkaagii iskuuladii iyo saaxiibay lahaanayaan bes, waxaa laleeyahay, "Maanta ii imaw, ila nala soo seexo." Soo gabadhaadii ama wiilkaagii wuxuu aadayaa saaxiibadiis gurigoodii, habeenkii buu soo seexanayaa. Ma waalantihiin? Ma waalantihiin? Markaa ciyaalkiis u ogola, ciyaalkiina u ogolaanaysaan inay guryo kala aadaan, ay soo seexdaan adoo ka warqabin? Ma familykii baa taqaanaa? Ma walaalaha baa taqaanaa oo familkaas ciyaalka waaweynka ay dhaleen? Ma waxaa taqaanaa inaa ilma adeerada meesha joogo? Ma waxaa taqaanaa hooyada iyo aabaha? Maya. Maxaa ciyaalkaada ugu haleynaysa inay meel kale aadaan? Wallaahi horta aniga markaan yaraa, markaan dhaho, "Hooya, aniga waxaan aadayaa meeshaan saaxiibaday," iyo waxaa waa la ii diidi jiray. Waagaasna saan u necbaa dagaalka aan ku qaadi jiray waalidkay, you cannot imagine. Wallaahi bilahi, dagaal zaa'id aan ku qaadi jiray. Weliba gabadh baa aada saaxiib u aheeno oo la dhihi jiray Lucky. Gabadhii mar walbaa la ii diidi jiray. "Maxaa igu diideysaan? Gabadhan waa gabadh ugu maskiinsan, waa gabadha ugu edeb badan, maxaa igu diideysaan?" Markaas waxaan ahaa 16 ayaa ahaa, GCSE dan sameynaya. Marka gabadhii waan saaxiibo lilaahi ahayn, xataa gurigan keena, waxaan dhahay, "Hooya, barta." "Maya, maya, gabadhaneeto maba arki karnaba." Adiga maxay noqotay gabadhii in iskuulkii imtixaanka dhammayn rabno bay guursatay. Wiil bay is saaxiibeen, way guursatay. Waalidka waxay dhaheen, "Waa kaasaa, bal gabar 16 jir ah oo wiil heysata intee lagu arkay?" Already diyaar u ahaa markay iskuulkiiba horeba dhamaysaba inay hore ka guursato, intee lagu arkay? Hadda dib markaan u laabtay, marka waxyaalahay arki jireen waalid, maadaama ani hadda aan ahay, hadda ii caddaatay, waana fahmay. Marka waalidka waxyaala badan bay sameynayaan ay kugu dhibayaan. Idinka laftigiina xataa waa xasuusataan waxyaalaha noola diidi jiray, inaan habeen baxno, inaan late soo dahno guriga. Laakiin hadda waa fahamsanahay, ciyaalkaaga hadday rabaan ha ku nacaan, hadday waxay rabaan kugu sameeyaan, ha qayliyaan, laakiin haba ka yeelinbo inay soo wareegaan ama soo dhaxaan habeenkii. Inay habeenkii soo dhaxaan waa habeenkii xalatagay, ha ka yeelin. Number 9, la soco ama control isticmaalka telefishinka iyo internetka. Daawashada xaddhaafka ah ee barnaamijyada xunxun, filmaadka violentka ah waa waxyaalaha maskaxda caruurta waxyeela. Abkay qashin oo dhan Ayaa meeshaas laga helayaa. Ka warqab waxay daawanayaan. Mar hadda waxaa laga yaabaa ciyaalka waa computerka, xagga computerka aad ay ugu dheereeyaan. Waxyaalahay kaa qarinayaan iyo waxyaalahay sameynayaan indhaha inaa kala furto, adiga inaa baratid waayo waxyaalahay kaa qarin karaan saa u heli lahayd. Historyga fiiri, fiiri cache-ka hadday wax ku jiraan, fiiri hadday wax daawanayaan adiga iyagoo ogeyn. Gurigooda markay maqan yihiin baar iyagoo ogeyn. Ma fahamte? Aniga waxaan ogaa hooyadii waxay hadda ii sheegaysaa, waan baari jiray sariiraha hoostooda, waan baari jiray armaajada gadaashooda, waan baari jiray everywhere. Ta telefoonada waxay waa dhegeysan jiray markaa ku hadlaysaan, darbigaa isku nabi jiray. Ama mamar waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa ku dhegeysanayo, iisoo sheegayo. Marka information badan la ogow ciyaalkaaga ha u laakiin kaa dareemin si aysan ku dhihin ma privacygayga ayaad kusoo xadgudubtay iyo waxaa. Laakiin mar walba la soco, hadhowtin si tartiib ah maaragtay ugu sheeg wax. Marka ciyaalkaaga ka warqab, internetkooda ka warqab. Wiil 14 jir, 15 jir smartphone muxuu u lahaanayaaba? Telefoona yararka waxaan soo iibin lahaa kuwa yaryaraayo ahaa 3310, kuwa la dhihi jira Nokia. Waxaa maanta wax kasta ka daawan kartaa. Maanta anything you want ayaa ka heli kartaa teleefonkaaga. Habeenkii sariirta ku jiifaa, sariirta ku jiiftaa, teleefonka TikTok ay ka hadlaysaa. Sheekooyin badan ayaa jira oo aan naxaysid oo aan raba hadhowta inaan idiin soo gudbiyo mar kaleeto, waxyaalaha ee ciyaalka ee ku farakacayaan ee ku, laakiin waalidka xataa ee awood ma laha inay joojiyaan waxaas. Soo mar walba ka warqab ciyaalkaaga. Haddii ciyaalkaaga uu kuu sheego abuse baa lagu sameeyey ama waa la faraxumeeyey iyo waxaa, horta abuse markaa sheegayna hadhow aan gadaal ka sheegaya, there are different types of abuse ayaa jira. Hadduu ciyaalka kuula yimaado, "Hooyo, san baa laygu sameeyey, aaba, sidan baa laygu sameeyey," horta kow waa inaad dhegeysataan adigoo hadalka aadan ku kala jarin, si fiican oo degan u dhageysta, una sheeg in wax dhibaato ah aysan kasoo gaareynin sheegitaanka ay kuu sheegayaan, wax fiicanna ay sameeyeen, that you are proud of them, inay wax fiican sameeyeen say kugu sheegaan. Sheegitaanka ay ku sheegayaan inaysan qalad ku lahayn yaa sidii aan rabtay inay tahay inay wax kuu sheegaan, because communication fiican ayaa leedihiin. Wax secret ah ma qabtaan, wax dhibaato oga imaan kara ma jirto, wax blame ah oo asaga aad ama iyada aad dhehaysa adiga qaladka lahaana ma jirto. U sheeg inaad arintaaneeto si dhab ah aa u qaadanaysid oo aamintay, that you believe them. That's most important thing, you believe them. Okay, number five, qofka la eedeynayo ha ka hortegin. Don't confront them. Ha u dhihin waxaana samaysa, dagaal weer ha ku qaadin. The proper way waa inaad report garaysaa. La socodsii ciyaalkaaga what's next. Hadda hadday wen yihiin xoogoo, la socodsii waxa dhacaya iyo waxaaseeto, iyagana u sheeg saan isaan sameyn. Again, xasuusi inay qalad iyaga aysan lahayn. Marka aan ka hadalno effectska ay gaarsiinayso qofka noloshiisa markii waxaanayto lagu sameeyo, faraxumeyntan lagu sameeyo, ay ku weynaadaan. Waxaa koo waa anxiety iyo depression, walwal iyo walbahaar iyo wareer ayaa haynaya qofka ilaa ay ka weynaadaan. Xataa waxa waa daba soconayaan. Eating disorder, number two, xiriirka cuntada ay la lahaanayaan ama food waa ka xumaanaya, ama waxaa laga yaabaa inay bulimia qaadaan ama wax uun inay maaragtay eating disorder baa ku dhacaya. Xiriirka cuntada aad bay ula xumaanaysaa. Also stress oo zaaid oo xamili karin, PTSD ayay dhahaan, ayaa kusoo wajahaya. Number five, jirkooda waxbay gaarsiinayaan, self harm, iyaga ayaa dhibaato isku keenaya jirkooda. Number six, maskaxdooda ayaa waxaa soo gelaya arrimo ah isdil iyo waxaasaytos. Number seven, ceeb xun ayay dareemayaan iyo dambi, iyagaa guilty dareemaya oo isdhahay waxaan anaga inaan sameyna ma ahayn, waa iyagaa qaladkooda dusha iska saaraya. Number eight, dhibaatooyinka qamriga iyo daroogada ayaa kusoo wajahaya naftooda si ay u hilmaamaan ama isku ilowsiiyaan dhibka ay soo mareen. Also dhibaatooyinka xiriirka xagga qoyska, asxaabta iyo lamaanaha ayaa ku adkaanaya. Ma garanayaan si dadka loola dhaqo. Ayagii ma ogtahay dhibaatadii baa weli ku dambeysa unless ay therapy ama caawinaad helaan ama qof ay kala hadlaan arrintan ay helaan. Marka hadda waxaan hadda taaganahay, yay u sheegi karaan? Adiga yaad u sheegi kartaa? Maxaa sameyn kartaa? Wadamadan Yurubka aan joogno ama western countries, America iyo meelaha kale iyo Australia iyo wadamadan kolleyba haddaan joogno, arrimaha informationka booliiska ayaa u gudbinaysaa haddii aad aragto abuse in lagu sameeyey ilmahaaga. Waxaa Soomaaliya, I don't know wax la sameyn, qurun iyo qabiil baa meesha taala, so I don't know sidii wax loola qaban lahaa. Ani waabaan ogaan jiray, waxaa maqli jiray walaalaha baa iyo adeerada baa intay u tagaan bay qofkii soo garaacayaan haddii dowladd wax kaa qaban weydo ama dowlad ama boliis wax ka qaban waayo. Laakiin waa inaad horta 100% aada hubtaa, ciyaalka si fiican uga hubso inay waxa lagu sameynaya waxay tahay. Marka types of abuse, noocyada abuseka way kala yihiin. Abuseka ama xumeynta la xumeynayo waxay u kala baxaan xanaaneynta ilmaha, xagga dayaca, neglecting ciyaalka, xanaaneyntooda xagga dharka, cuntada, jirkooda, that's one.
Also emotional abuse oo ah cay iyo dagaal iyo qaylo iyo cidleyn lagaga tegayo meel cidlo iyo waxaaseet waa emotional abuse. Badanaa waa sameynaa taas. Si fiican inaan uga hadalno wey haddaan nahna Soomaali. Waa iska hadalnaa uun, waa caytanaa ciyaalkeeni, waxyaala ayaan gaarsiinaa naftooda, laakiin ma dareemeysaan hadda because annagaba saasaa nagula soo koriyey badankeen. Physical abuse, garaacitaanka la garaacayo. Wadamadan horta oo Yurubtan waxaa iyo wadamadan gaalada garaaci waxaa horta ma jiro, waana cabsanaa really, ciyaalka far lama saaro, laakiin thinking corner iyo geeskaa fariiso iyo qol intaan fariisiyaan dhaho qolkaa kama soo bixi kartid iyo sidaas baa aniga ku ciqaabaa. And that's the best way, inaad ka qaado all technology, iPad, telefono, TV, waxaas inaad ka qaado, qol fariiso dhahdo, ma kasoo bixayso qolkaas. That's the only way. Markay yaryihiin ku bilaabo, markay weynaadaan waxaa ka qaban karti male. Markay yaryihiin ku bilaabo ciqaabta noocaasa, laakiin dil la garaacayo oo jug la siinayo waxaas ciyaalka waxba ma ka tarto. Again, waxaad dhehaysaa waa nagula soo koriyey, laakiin waa nagula soo koriyey ma xume. Hadda adduunka sidii hore ma aha, way isbedeshay xaaladda. Tan ugu daran marka sexual abuse, abuseka faraxumeynta la faraxumeynayo ciyaalka. Arrintan Soomaaliya si zaa'id ayay uga dhacdaa, waa la qariya, laakiin in la qariyo ma fiicna. Waa in lasoo shaacbixiyaa oo la caawiyaa dadka wax lagu sameeyey oo la faraxumey, the victims. Inaan ka joojinaa victim blaming, inaan victimka aan dhahno qaladka adaale waxaa, inaan joojinaa dadkii waxaa sameeyeen, in lasoo shaacbixiyaa oo la garaacaa. In la garaaco waa in la aaminaa qofka victimka ah. Gabdhaha yararka oo loo diraya dukaamanka in laga joojiyo waay. Soomaaliya dukaamanka loo diray gabadha yara, dukaanka yaraa jidkii yee kala kulmaysaa, yee kala kulmaysaa dukaanka. Waxaasoo dhan waa inaad joojisaan. Qof weyn waa inuu raacaa. Inaan guri lagu cadleeyana ma aha. Waagii annaga aan yaryarayn oo Soomaaliya aan joognay, waxaa guri nala deganaa ilma adeero, waxaa nala deganaa adeero, even tol qaraabo oo ka yimi baadiyaha ayaa guri nala joogi jiray. Marka mamar waa noogala tegi jiray. Ilaaha anagana soo badbaadiyay, alxamdulilah, laakiin dad badan oo badbaadin baa jira. Marka dadkaasayto Ilaaha ha badbaadiya, laakiin gurigaa qofna ha kaysanin. Waa dhamaatay sheekadii oo ah waa tol in adeerkeybaa ila jooga guriga oo ila degan oo adeerkeybaa ila degan, meeluu aada male. No, ha raadsada meel kaleeto. Guriga ka saar qof qaraabo ah. I'm sorry, muslimiinaan nahna waasac, laakiin ma aamini kartid hadda, ma aamini kartid qof hadda. Guriga ka saar dadka aan ahayn hooyi aabe aan ahayn. Haa, hadduu qofka joogo bilooyin ama waa kumeel gaar ah uu wax qabsan karo ama inuu magaaladiis u laabanayo qofka, waan gartay, ishaad ku haynaysaa ciyaalkaaga, iyagana ishaad ku haynaysaa. Laakiin qofa for good u joogaya gurigaaga, for good iska joogaya, iska deganaanaya, haba ka yeelinba, haba yeelin. Aamin darada dhibka haysto waxa weeye lama aamino qofkiina markuu qofka kuu sheego. Waa inaa dadka la aaminaa. Calaamadaha lagu garto qofka la abuse gareeya maxaa waaye? Depression baa ku dhaca, cabsi ayaa soo gashay iyaga dhan oo qaasa. Weliba qofkii farxumeeyey ayay ka cabsoodaan more, way ka ordaan xoogo, way diidaan. Waa inaad dareentaa qofkaneet waa la hadli jiren, way u sheekeyn jireen, suddenly qofkii way ka ordayaan ama meel bay ka tagayaan ama way ka cabsanayaan. Waa inaa indhahaa kala furtaa, aragtaa. Aamin daro ee aamini karin qof kaleeto, qof kaleeto ma aaminayaan. Dadku waaweynaa way ka ordayaan, saaxiibo dhan ma samaysan karaan. Waa ciyaalka marka dhalinyarada ah, yararka ahaa oo la farxumeeyey, saaxiibo ma samaysan karaan. Isbedel deg deg ahna ayaa kusoo gudbanaanaya xagga hurdo la-aanta, cunto xumida, dhaqan xumida, xanaaqa, dhinaca private partska xataa dhaqan xumi waxaasay la imaanayaan. Marka fiirso ciyaalkaaga isbedelka kusoo wajahaya, fiirso. Inuu iska farxanaan jira oo iska bashaash ahaa, sudden hadduu bilaabo inuu isbedelo, waa inaa ogaataa muxuu isku bedelay. Hooyo ayaa la sheegaya wadankan Ingiriiska oo macalinka after school homework ayuu ku caawin jiray macalinka. Macalinka wiilkii wuu farxumeeyey, laakiin macalin way kusii wada, wiilkuu diidi jiray, ma aadaya. Markaasna way ku qasbi jirta wiilkii xanaaq iyo aamus iyo withdrawal iyo wuu aamuso, ma hadlayo, ilaa ay ogaato wiilkii saxaradu ceshan waaye. Subxaan Allah, wallaahi bilah, wadnaha i xanuun markaa maqlay oo dhakhtar la geeyey oo markaasayta macalinkii la qabtay oo markaas macalinkii weli wax barayay dadkii. Ciyaalkiina haddii wax yar oo isbedel ah kusoo wajahaan ama aad ku aragtid, baar ka salgaar xagga nadaafad darrada iyo inay bilaabaan sir iyo wax qaris inay bilaabaan iyo cadaawad iyo xanaaq badan waa ka hadal oo caadi ahayn. Marka you need to pay attention. Ciyaalka mar waxaa laga yaabaa inay waxyar kuu taataabtaan, ay kuu sheegaan maybe waxyaalahana jira, laakiin ay cabsanayaan. Dareen adiga, indhahaaga kala fur, dhegahaaga kala fur. Calaamadahan waa kuwa tusi kara in dhibaatooyinkan ay jiraan, waxayna muujin karaan ilmahaaga oo la dayacay ama xadgudub lagu sameeyey dhinaca jirka ama emotional abuse lagu sameeyey ama physical abuse lagu sameeyey. Marka ugu dambeyn, number one, waa kuusoo koobayaa: ha qarsan adiga dhibaatadaada.
Waalid ahaan, hadday waxaas kugu soo wajahaan, Ilaahay kuguma keeno, Ilaah naga xijaabo. Wixii ku jirana Ilaahu ka ilaali oo ka badbaadi. Dhibaatadaada dhan ha qarsanin oo sheeg, u sheeg dadka tolkaaga, u sheeg booliiska, u sheeg everyone, iyaga laftigood, si ay ninkaas ama qofkaas ay iskaga ilaaliyaan ama ciyaalka iskaga ilaaliyaan. Haddii aad qarsato oo ka waran cunug kale la abuse gareeyo, haddana kuwo kale la abuse gareeyo oo kan la abuse gareeyo, ka waran? Ha qarsanin, ha u qarinin because qabiil iyo waxaas darteed ha u qarinin. Qabiil wuxuu kuu yahay malaha. Ficilka abuserka waa qof qashin ah, wuxuu sameeyey waa wax aan loo adkeysan karin. Ha u qarin, ceebey qofkaas, ha ceebeynin qofkii qaladka laga galay. Victim blaming. Gabdho waxaa jira inta wax lagu sameeyey, gabdho teenage oo adaa isu keentay because dharkaas baa xidhneed oo meelahaas baa aaday. No, qof xaq u leh ma jiro in maanta la faraxumeeyo oo la dhibaateeyo. Ha cogsan wax qabiil la dhaho. Mag iyo lacag ayay badanaa kugu raadsanayaan iyaga. Ha ka harin wixii waxaas kugu sameeyey. Sharciga hadduu waxa kaa qaban waayo, hadduu sharciga ku caawin waayo, dad aa aaminsan tahay shaqo wacan ha ka qabtaan. Waa isfahminaa umalaynaa, soo maaha? Arrintan ka wad waa fahamteen. Ma raba inaan public ka sheego, laakiinse qofkaas abaalkiisa casharo bar. Qofka waxaa sameeyey oo dada aaminsan tahay intay wadaan ha baraan casharo, ha soo garaacaan. Ilaah ayaan ka baryaynaa sharal insi iyo sharal jinnib inuu naga qabto, Ilaahayna inuu asturo. Intaasaan videogu sii dheeraaday. Please dadka u sheega, min fadlag, dadka ciyaalka leh at least wax yar uun ha maqlaan haddii faa'iido u tahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.